Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan ambaqaadi doonaa kulan ciyaareedka ugu dambeeya horyaalka heerka saddexaad ee Somali Division 2, kaas oo galabta kooxaha kubadda cagta Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Uma Hospital ay wada qaadan doonaan ee ka imaan doona gudaha garoonka Injineer Yariisow Stadium. Waxaa eeg markan si walba haataba garsoorka seriga waa uu ka dhawaajiyay. Bariga Dhexe ayaa baaska koowaad ee ciyaarta samaysay. Caadi Fitaax saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray yaa galabta guul ku soo xiran doona ciyaartiisa ugu horeysa. Ogaaw, kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe waxay ku furteen guuldaro, halka Uma Hospitalna ay ku furteen bareejo ayay ku furteen. Xeraya galabta Maxamuud Cad Fitaax iyo kubaddii oo la soo ciyaaray. Fursad fiican markan ciyaaryahan dhulka. Yaa salaam! Maya, maya, fursad fiican ayeed, fursad cajiib leh, fursad fiican ayuu khasaariyey. 5 daqiiqa iyo 10 sakan ayaa ahayd fursadoo ka khasaariyey kooxdiisa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Abukar Maxamed Aadan ayaa ka khasaariyey kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Waa fursad aan la aamini karin, waa fursad ay kooxdiisa hogaanka ciyaarta kala wareegi kartay kooxda kubadda cagta Uma Hospital. Garabka ayaa lagu soo ceray, garab kale ayaa la soo dhigay. Cali, Cali, yaa salaam! Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa runtii, si fiican oo runtii oo carkooda waa dabaaldegay. Cali Cabdulaahi Cabdulle, Cali Cabdulaahi Cabdullah ka dhigi kooli waxba. Dhowr fursadood oo runtii oo kooxdiisa oo ka khasaariyey ciyaaryahan Cali Cabdulaahi Cabdulle, lambarka 25aad ee kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Runtii ugu dambeyntii shabaqada kooxda kubadda cagta Uma Hospital ee kooxda kubadda cagta Uma Hospital shabaqadooda waa la gaaray. Goolaaye Mawliid Cabdi Warsame markhaati ayuu ka ahaa wixii shabaqadiisa ka dhacay. Runtii markhaati ayuu ka ahaa, maxaa yeele ciyaarta waxuu ka dhigay gooli waxba ayuu ciyaarta ka dhigay. Qaati markan Abukar, Abukar waa wareeji markan Abukar manaakaa la soo dhigay Cadood. Goolkii labaad ayay la yimaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe. Bariga Dhexe goolkooda labaad ayay la yimaadeen, weliba iyadoo ciyaarta ay soconayso. Markaanu fiirno 62 daqiiqi 50 sekan, sheek wuxuu ka dhigay laba gooli waxba. Weliba ciyaaryahanka bedelku soo galaya runtii gaaray shabaqa. Weliba waxaa kubaddan caawinteeda lahaa ciyaaryahan Abuukar Maxamed Aadan, ciyaaryahanka lambarka toddobaad runtii kasoo shaqey si fiican ayuu runtii ugu soo dhaqaatay kooxda kubadda cagta ee Uma Hospital. Runtii Uma Hospital runtii xaajadaa kusii cumaanayso, weliba hogaanka ciyaarta sii dheeraysan. Saalqadka dhacoo ka dhiibay, waa lagu dhex qaatay. Xil laba ciyaartooy markana isku soo dhaceen. Abuukar aweera, Abuukar, Abuukar iridi goosha dhigay, yaa ku taabnayo? Cali Cabdulaahi Cabdulla ayaa mar kale goolkiisa labaad ahna goolka saddexaad u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bariga Dhexe. Saddex gooli waxbuu ka dhigay, saddex gooli waxbuu ka dhigay. Laba ka mid ee goolasha asagaa ku leh. Haddii bandhiga goolasha qaybta koowaad oo asagoo bilaabay, qaybtan labaad ee ciyaartana asagoo kusoo biiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cabdulaahi Cabdule. Weliba waxaa caawintii labaad oo xiriira sameynaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Abuukar Maxamed Aadan. Runtii golaaye Mawliid Cabdi Warsame shabaqadiisa waxba waa ka qabaa, markhaati cadow ka ah. Runtii wixii shabaqadiisa ka dhacdhacay markhaatiyo ka ah. Sidaas daraaddeed ciyaarta noocay noqotay saddex gooli waxba, kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe ayaa ku horkacaysa. Umostala lagu leeyahay, runtii Umostala lagu horkacayaa xilli ciyaartan ay soconayso 69 daqiiqo iyo 5 sekan. 69 daqiiqo iyo 5 sekan ayaa ciyaarta ay soconaysaa, daawadayaal. Abdulaahi halisadeele 18-koo soo galay. Cali, Cali waa kusoo dhaqantay. Rigore, rigore, gool kulaad. Waa hagaag markan rigore. Runtii Cali waa kusoo dhaqaatay. Macalinka kooxda kubadda cagta Bariga Dhaca runtii dabaaldegaya, jaalan waa uu bixiyey Cali. Miyo goolkii saddexaad iyo kan afraad ee kooxdiisa miyuu u ansixin karaa? Maadaama laba gool oo leeyahay, waxay u badan tahay inuu asagoo qaadan doono. Asagaa lagu galay. Cali, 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 Cali Cabdulaahi Cabdulaahi, saddex gool ayuu ku leeyahay bandhiga goolasha, waana goolkii afraad ee kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe. 4-0 ayay maraysaa. Ogaaw, Cali saddexle ayuu ciyaartan uu ku leeyahay bandhiga goolasha.
Hat-trick oo kuleeyahay ninkani Cali Cabdulaahi Cabdulla horaan kuugu sheegay ninkani, maxaa yeelay ninkan golaayamaan ninka Umma Hospital ma aan galabkii Umma Hospital, waa galabkii Bariga Dhexe. Barbaarta Bariga Dhacaya markan sheekadooda u shidan tahay. Anaga halkaan joognay leeyihin, anagaa caragoonayna. Yo Cali waa u qalda markan 18-ka, fursad fiican, hal gool ay soo celiyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Umma Hospital. Umma Hospital hal gool oo keliya soo celiyeen. Maxamed Cali Cabdi ayaa shabaqada gaaray, laacibka lambarka 17aad, kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Hal gool ay soo celiyeen ciyaartooyda macalin Faad Cari oo hogaamiyo. 4 gool iyo gool ay ciyaarta ka dhigan, laakiin sheeko waa gabagabo, sheeko waa gabagabo. 4 gool iyo gool ayuu kulanku marayaa. Daawadayaal, qadka dhacaya taala si fiicanaa kubaddii looga carkooday. Offside lengabaa ama garab dhaaf ayuu muuqatay. Garsoorkoo keliyaa seeriga lay dhowr sugayaa. Waa isdiyaarinayaa markan, waa la fasax markan. Yaa salaam! Ugu dambeyntiina ciyaarta way soo idlaatay 4 gooli gool. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bariga Dhexe ayaa guulka gaartay dhigeeda kooxda kubadda cagta Moosal. Ciyaar kusoo idlaatay 4 gooli gool oo kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe guul ayay kusoo ceratay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bariga Dhexe. Guud ahaan inta sayaan jecelena kusoo gabagabay toban ciyaareedkii qiimeynaya gudaha garoonka Engineer Riso. Tan iyo toban caynkan oo kale intaa kulmi doono, nabadgelyo.